Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiini Southern Media Corporation iyo ma arkayse tiimka Jugta Culus. Maanta waxaa inala fadhiya guddoomiyaha tiimka Jugta Culus ayaa inala fadhiya oo aad si fiican aad u taqaanaan. Guddoomiye Cabdiraxiin Maaxi ayaa marti inoogu ah ma arkaysa barnaamijka. Sida aad aragtaanna waxaa weeye ma arkayse guddoomiyaha safar dheer ayuu ka soo galay ma arkayse xaafaddiisa si ay ku taallo Nashtel oo ma arkayse aan qiyaasayo dhowr boqol oo kilomitir inay u jirto. Guddoomiye Cabdiraxiin iyo tiimkiisii Jugta Culus mar walba waxay u taagan yihiin, sida aad ogtihiin, horumarinta iyo ma arkayse macnihii dulmila dirirka ummadda Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland.
Myland.
Marka guddoomiye, ku soo dhow ma arkayse stuudiyahaaga.
Waan dhowahay wariye sare Ustaad Aadam Ingiriis, waana ku faraxsanahay in maanta aan kulanno annagoo wada jira ama maaragtay aan barnaamijkeeda bixino.
Guddoomiye, waxaad og tahay in ma arkayse xaaladda ay sara sabaynayso Mayland. Ugaarsigii ayaa si toosa uga bilowday deegaanada Galmudug. Dadka Mayland waa la ugaarsanaya hadda. Ma arkayse ma rajaynayo ma arkayse in dad badan ay ku hari doonaan meeshaasi, sababtoo ay tahay dad fara badan oo hadhowdii marka ma arkayse reer Mayland ay aarsi bilaabaan, macnihii la dhammeeyo ayaa la kaydsanaya. Marka arrimahaasi iyo ma arkayse arrinta Mukhtaar Robow macnihii maanta oo dhan lagu soo celcelinayo, wuu dhintay, wuu geeriyooday, siyaasadda ka dambaysa bal haye.
Oo ka Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsan tahay ustaad. Intii aynu bilownay maaragtay howlahan ololaha maaragtay Mukhtaar Robow lagu dooranayo ama isbedeldoonkii ama intii hadda dhibaatooyinkan ay bilaabatayba, waxaa jiro rag ku shaqaysta barabagandada. Waxaan ogeyn habeenadii maaragtay la dilay afartii wiil ee ugu horreysay lagu dilay Galgaduud, oo maanta cidna aanan iska wareysanayn. Maanta nimanka laga hadlayo ee nalagu marin habaabinayo maaragtay waa Gaalkacyihii dhinaca un lagama hadla raggii lagu dilay Galgaduud maaragtay nimankan Barakaad ay dileen. Habeenkii la dilay waxay dhacday in isla habeenkii la damcay in suuqa la soo geliyo, waxaa la helay suun
Oo noocyada qaraxyada ah.
qarxaa, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Isla markii waxaa la damcay in raggii loo saaro in la dhaho maaragtay niman yahow, nimankan waxay ahaayeen nimankii gaagaabka, waxbay qarxin rabeen iyo saabaan ku dilnay.
Aad iyo aad.
Ilaahay maaragtay ha ka abaalsiiyo tiimka Jugta Culus iyo maaragtay saxaafadda koonfurta maaragtay Soomaaliya. Raggii waxaa ku jira rag gurubyada nagula jira, Allahu naxariista, la yaqaanay maaragtay raggii ololaha wax ka waday ee xaggana nooga soo wareegi jira ka mid ahaa.
Aad iyo aad.
Isla markii waan beeninay oo maaragtay ololaan qaadnay, nimankii way arkeen, way joojiyeen.
Aad iyo aad.
Waa tii subaxii dambe ay soo hadleen raggii dhibaatada geystay ama ka dambeeyey dilkii raggii maaragtay lagu dilay Galgaduud.
Aad iyo aad.
Okay, waxaa dhacay in maaragtay haddana Gaalkacyo laba habeen kadib lagu dilay 13 nin.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday isla habeenkii in la soo geliyey magaalada. Waxaan ka hadlayaa arrinta barabagandada ay raggan ku shaqaystaan.
Aad iyo aad.
Isla habeenkii in la soo geliyey raggii dhintay waxaa ku jira niman Sacda iyo niman Dira.
Aad iyo aad.
Markii maanta aniga aan tago maaragtay Gaalkacyo aan tago ee raggan raadsanaya rag Sacda yihiin ee meeshay degan yihiin aan aqaana aan soo wato, kuma qaldamayo rag kale.
Aad iyo aad.
Waayo raggii aan rabay waa aqaanaa, rag meel fadhiyey, aniga xabad kumaana furin, rag meel jooga baa intaas soo wataa dilay.
Aad iyo aad.
Okay, barabagandadii way sii socotay. Waa tii isla habeenkii la soo geliyey Mukhtaar Robow, baa waxaa la geeyey isbitaalkii maaragtay Digfeer. Waxaa la rabay in keliyaha laga dhaqo, Farmaajaa diiday, kan baa diiday. Waxaa la rabaa in loo wado maaragtay Turkiga, Khayraa diiday. Waxaa oo dhan rag maanta sida aan ku aqaano aan u aqaano ka soo jeeda deegaanada Galmudug, social media nala isticmaalo, barabagandada ayagaa wada, fahmaysaa?
Si fiican. Aad iyo aad.
Dadka marka waxaa la rabaa ka soo jeedo maaragtay Myland in aysan habeen iyo maalin maaragtay ayaga aysan naqanin dad barabagandada u nugul, oo haddii la dhaho Robow baa dhintay, isla markii laifaf intii la soo galo oo aan la caytamin oo aan la qaylinin oo bal la dhaho niman yahow, suga horta wixii aan soo baarnay.
Aad iyo aad. Guddoomiye, laakiin Robow baa dhintay oo in lagu soo celceliyo siyaasadda ka dambaysa maxay tahay aragtidaada?
Ani ahaan waxaan leeyahay hadda loo gogol xaaranaya, gogol xaarashaa socoto oo waxa waaye nin dhibkii uu samayn lahaa sii digaayo.
Aad iyo aad.
Macnihi haddaa la rabaa in ma arkaysa ficilkay rabeen inay sameeyaan.
Haddaa la rabaa in ficilkii lagu dhaqaaqo, laakiin dadkii baa lasii tusinaya, fahmaysaa? Waa fashilmayaayo, mar walba waan fashilinaa.
Laakiin ma dhihi karnaa, ma arkayse, arrintan macnihi maadaama idaacadaha Galmudug ay ku macnihii in badan shaqada ay wadaan, reer Galmudug ayaa ma arkayse ka dambeeya, ma dhihi karnaa?
Waba ka dambeeyaanba.
Si ay
Waba ka dambeeyaan. Habeen baa waxaa dhacay, habeenkii dhalinyarada la dilay, 2 habeen kadib, maaragtay, ololaha xooggan uu socday, oo waxaa dhacday in la isoo qabto oo group niman reer Galmudug ay ku jiraan la isoo geliyey.
Si fiican.
Isla habeenkii waxaa la yidhi, "Niman yahow, waa dee maxaa dhacay? Waa aarsateen oo Baydhaba afar nin lagu dilay."
Aad iyo aad.
Nin waaba farxayba.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Fahmaysaa? Waayo raggii wayba aarsadeenba, waa macquul ba ilaah macquul ilama hayna, fahmi?
Aad iyo aad.
Isla markii taleefonkan qabsaday, Baydhabaan la xiriiray dhammaan raggii meesha noo joogay aan wacay, ilaa madaxtooyadii Koonfur Galbeed rag joogaan la xiriiray. Waxaa la ii sheegay niyow Baydhabo inaysan waxba ka dhicin, cidna aan lagu dilin, hadalkaan uu barbaganda yahay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la rabaa in xiisadii maaragtay ama mawjadii meeshii dadkan ay u saarneed laga wareejiyo.
Si fiican.
Waa tii maalintii maaragtay Galmudug ay kasoo yeertay reer Mayland ha naga baxaano.
Si fiican.
Isla maalinkii lasoo yeeriyey Roob waa dhintay.
Aad iyo aad.
Fahmaysaa? Marka dadkan waxaa la rabaa, ani hadda sidaa sheegtay dhowr boqol oo kilomitir aan ka imaaday, cidna iguma biisho, cidna mushaar iguma siiso, laakiin waxaan isku xilqaamay mar walba xog runa, xaqiiqa ee laga daba tegi karo inaan ummaddan u gudbino.
Aad iyo aad.
Waxaa la rabaa marka ninkii dhimanaayo, ee reer Maylanow, waxaa tihiin dad ahludiina. Cunuga 6da sano jira ee maanta ku nool deegaanada Mayland wuu dhameeyey Qur-aanka ama wax yar baa u dhiman. Weliba Qur-aanka intii maaragtay nala baro, sidii dadkan Mudug ka imaaday jidkana laguma sii daaye, tajwiidkii baa nala baraa, axkaamtii baa nala baraa, tafsiirkii baa naloo akhriyaa, Qur-aankii wuxuu na faraayo iyo wuxuu naga reebaya nala baraa. Adinkoo marka sidaa u og ee aayaddii Ilaahay "idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastakdimuun" yaqaano, ma ahan inaa ku kacdaan barabagaanda nin uu soo sameeyey. Roobow hadduu dhimanaayo, daqiiqadna laguma daraayo, daqiiqadna lagama goynayo. Nimankan habeen iyo maalin meelaha kusoo qoraya Robow baa la dilay. Waxaa la keenay Robow keliyaha laga haayay, dialysis baa la rabay in lagu sameeyo, wuu xanuunsanaa. Xilligii ee duurka uu ka soo baxayba wuxuu u soo baxay keliyaha uu beelay aawadeed. Okay, dadka caqliga leh ee maanta ulul amarka maaragtay ee joogo meel walba ama maaragtay aan dhehe ulul albaabka maaragtay Ilahay uu ku tilmaamay dadka saaxiibul caqliga, qofka dialysiska lagu sameeyo waxaa lagu sameeyaa isbuucii 4 ama 3 maalmood.
Laakiin tani waaba
Sug, ma safri karo, ma safri karo, ma fahmaysaa? Meel ma aadi karo, deegaanka uu degan yahay xitaa ee maalin dhaafa loogu sameeyaa, ma fahmaysaa? Haddii Isniin lagu sameeyo, Talaaduu joogaya, Arbaca lagu sameynaya.
Aad iyo aad.
Haddii Arbaca lagu sameeyo, Khamiisuu joogaya, Jimca lagu sameynaya. Qofkii xitaa iska dhaaf inuu safar dheer galay, waxa dhib ku ah in maanta deegaankayga aan ka soo baxo oo aan deegaankaaga imaado.
Aad iyo aad.
Intaasoo tariin iga go'a, intaasoo gaariga wax iga naqda oo berri dialysiskii maaragtay aan ka gaari waaya.
Aad iyo aad.
Haddii marka Mukhtaar Robow uu duurka oga soo baxay keliya xanuunayay ee laga daweynaya awgeed, Baydhaba wuxuu joogay 3 bilood oo olole ku jiray. 3daa bilood ma qalabkiisii buu watay mise Aadan iyo Maaxiya ka samaynaya?
Lo'duba yeeryeerku way isbartaatanayso, waa yaab.
Ma fahmaysaa?
Maalin kasta waxaa la taagan yahay iyo subax iyo galab iyo habeen, Roobo waa keliya casaaday, Roobo waa dhiman raba, Roobo waa saana. Marka ma dhihi karnaa marka Galmudug waxay diyaarinaysaa, maadaama culayska macnihii ay dareemayso dadka mayga ah, in Robow yani arrintiisii loo jeediyo awoodda dadka mayga ah si si dhiigga loo qariyo?
Aadanow, waxaa jiro arrimo sira oo innaga aan ognahay oo laakiin shacabka aan loo sheegin. Robow xilligii uu soo sharaxay markii ugu horreysay, dowladda federaalka raalli bay ka ahayd.
Aad iyo aad.
Haddii aad la wada socotaan ama Robow campaignkiisii aad maaragtay la bilowdeen, maalinkii ugu horreysay Robow uu ka degay Baydhabo waxaa laga soo daayay SNT.
Idaacadda telefishinka qaranka laga soo daayay.
Soomaaliya ee samaynaysay barabagandada Robow.
Aad iyo aad.
Garab taagnay.
Aad iyo aad.
Waa tii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka qayliyey.
Uu yidhi, "Maxaa Robow sidaan loogu buunbuuninaya?"
Loogu buunbuuninaya, annagana miitinadeena aan loo soo daynaynin. Okay, haddii dowladda aysan raalli ka ahayn xilligaa, haddii dowladda aysan maaragtay pressure meel kale oga imaada aysan Robow uga hor imaanin, weliba nimankaa ka soo jeeda, waxaan ognahay ganacsato lacag ku bixisay.
Dhaqaalo badan waa habeenka Markii xataa doorashada macnihii Shabeellada Hoose nagula gorgortan markii la lahaa.
Dhaqaalo badan ku bixisay. Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Ee kasoo horjeeda Robow inuu meeshaa baxo, waxaa la arkaa Farmaajihii Khayro baa la arkaa.
Si wanaagsan.
Ee ragga maaragtay maanta Robow Jalaafada u dhigay waxaa ka mid ah ragga shirkadaha waaweyn leh ee deegaanada Mudug iyo Galguduud ka soo jeeda, gobollada dhexe ka soo jeeda, ee nin nin ee maaragtay deegaanka u dhashay u dhashay maahan, nin deegaanka u naxaya inuu wax naqdo ka soo horjeedo.
Shirkadaha waaweyn. Albarakaad iyo inuu Si hadhowdii
Fahmaysaa? Si hadhowdii uusan ula gorgortamin Robow. Marka Robow waxaa lagu xiray laba kelmadooda lagu xiray. Robow markuu Baydhabo khudbadihiisii ugu horreeyey uu sameeyey waxay ahayd, haddii aa xasuustaan, wuxuu yidhi: "Lankowa jiri oo halkoo gurbo lahaayo islaanta usudeedan jeelina qabi lankii usugoda si la dardaaramo weeray oo ana dhimado haddii islaantay sida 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 alin weeraane, haddii gurbigii hebelowe alin ada roraane, ana tolow xabaalumuka jiraayo xabaalin hanta laba." Fahmaysaa? Maalinkan dhinto haddii saan iyo saan loo samayn waayo naagteyda, gurbigii ama ratigii hebel loo rari waayo, saa iyo saa loogu adeegi waayo.
Hadal weyn u ahaa.
War niman yahow, aniga qabrigaa kuma sii jiraaye, u tashtay qabrigii.
Qabrigiina u tashaduu yidhi.
Ma fahmaysaa? Waa tii uu dhahay deegaankeenna waa lagu soo duulay oo waxaa ku soo duulay saddex reera maaragtay isbaday waxay ayaga lahayd oo nimankaa Mudug ka soo jeedo maanta.
Qabiiluu yidhi.
Sheekh Yuusuf Idhacdo ugu horreeyey.
Shiikha weyn.
Sheekha weyn ee nimankan ku qaraabta maaragtay shaarka dowladda ee Xasan Sheekh u keenay.
Tuutaha.
Tuutaha wata isbaarada ku dhigta oo iyagana qabiil maaragtay la qariyey ah iyo nimankan khawaariijta ee bannaanka ku jira.
Aad iyo aad oo
Saddexdoodaba wuxuu yidhi marka sidii loola dagaalamo waan naqaanaa. Dowladda wuxuu yidhi haddii meeshan aan fuulo dharkiina usoo tashta. Waa ninkii yidhi maaragtay qabrigiina usoo tashta, tuutihiina usoo tashta, Ma fahmaysaa?
tuutihiina dabadiina naga qarsaduu yidhi.
Annagaa meesha u tashanayna. Horta Robow meesha lagala qaada meesha ahayd. Waa tii haddana uu yidhi haddii meeshan aan imaado.
Weliba khudbaddaasi markay socotay sirdoonka warbaahinta wuxuu sheegay Farmaajo maalintaas 9 jeer inuu musqushkaadii u tegay.
Uu fiirsanayo.
Uu fiirsanayo, haa.
Istaag ku fiirsanayo.
Fadhi xataa maan istaag ku fiirsanayo.
Villa Soomaaliya Khudbadda waxaa looga fiirsaday istaag. Annaga hayno.
Aad iyo aad.
Xaqiiqdana haynaa.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday in ma aragtay hadduu Ilaahay ku roon yahay Robow kelmaddii uu dhahay waxay ahayd hooba anay doorataan wayba ero dooneen ay Koonfur Galbeed qore ka difaacay, ay qarsho ka difaacay, ay qalan ka difaacay.
Saddex.
Ma fahmaysaa? Koonfur Galbeed Soomaali Soomaali leh, Koonfur Galbeed oo kulmana uni leh.
Nacam, saasuu yidhi.
Dowladdii Carta markii laga soo bilaabo, Allahu naxariistay Shaati Guduud, wixii ka dambeeyey reer Koonfur Galbeed waxaa laga la'aa nin dhaho anaa iskale dhulkan. Siyaasiyiinta maanta innagana matalo, ilaa man raxima rabba ma ogiye, kuma dhiiran karaan inay dhahaan kan aniga maanta Arag kan aniga maanta la iga maaragtay aan soo doortay ee degmada Wanlaweyn ama deegaanka Shabeellaha Hoose dhinaca maaragtay magaalada Wallaweyn aan dhehe, degmada way ka weyn tahay, ku matalo, ma awoodo inuu dhaho anigaa iskale Wallaweyn.
Dhulkan annagaa leh. Ma awoodo.
Ma awoodo, wuu ka xishoonaya.
Laakiin Laakiin
Fahmaysaa? Meesha wiilka Galguduud ka imaada uu leeyahay beriida anaa leh, fahmi, isaga wuu ka xishoonayaa. Marka nimankan ee reer gobollada dhexe waxaa ka dhaadhici weysay wiil reer Maylana ee soo dhiiranaya leh dhulkan anaa leh oo Weliba leh Koonfur Galbeed oo anigaa leh.
Taasaa dishay. Marka way u midoobeen.
Way u midoobeen marka.
Waa tii taleefon ay kala daaleen ay dheheen Shabeellada Hoose war waa ku taageeraynaayo Roobowow, annaga ma nooga dambaynaysaa?
Aad iyo
Isagana uu yidhi macnihi haddaad leedihiin oo aad u dhalateen.
Waa tii lacag Waa tii lacag $15 milyan miiska loo saaray.
Waa tii markii dambe xataa hoteelada macnihi lacagtii Robow lagu dili lahaa ay hoteelada Muqdisho ay macnihi ay seexan waayeen, ay Muqdisho oo dhan gilgilatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka Farmaajo waxaa barashar oga yimid nimankan maaragtay Villa Qashin jooga ee maaragtay iyo nimankan kale maaragtay gobollada dhexe sidii Robow lagu istaajin lahaa.
Aad iyo aad.
Robow maalinkii la qabanayo wuu ka warqabay in la qabanayo.
Aad iyo aad.
Waxa waaye waxaa la lahaa beenaale nin maqan iyo nin dhintuu wuxuu u qabsadaa maaragtay markhaati.
Markhaati.
Pagekayga Facebookaa geli kartiin. Maalinkii Robow la qabtay waa taqaaniin bisha waqtiga ku beegnayd, maalinkay ahayd. 3 maalin baa gadaal u degaysiin, livekeygii baa fiirsanaysiin.
Walaal baa wuxuu leeyahay Cali Kedi ay dhahaan "No more Facebook". Ani kolley af Ingiriis aan u fahmay ereygaas uu soo qoray inuu yahay.
Aniga Facebook Ingiriis kuma hadlo. Maxaa laga wadaa?
Macnihii waxaan u malaynaya inuu ula jeedo Facebook dambe macnihii reer Maayo waa laydinka mamnuuca oo kale.
Maxaa dhacay Facebook?
Macnihii annaga idinka qabanayna oo kale, annagu Galmudugaana camal.
Super Galmudug muu noqday?
Marka I don't know aniga marka.
Okay, walaalow, haddii waxaa soo qoraysa bal af Soomaali soo qor.
Sheekadeeda aan wato lama fiiriyo commentiga dadka noocan.
Aad iyo aad.
Markaa Sheekh Rusheeye waa daawataa, soo maha?
Shiiqan oo meelahaas rusheeya.
Burco jooga wax rusheeya.
Haweenka ha.
Fartanu dadka ka qabtaan, fahmaysaa?
Sax.
Si ruqyada qofka ay si fiican u gaarto. Qofkaa marka ruqyadeeda gaarayso, ma fahmay?
Lifeka maxaa ka sii ciladu maanay igu gaar tahay?
Waa laysoo bahaystay, dhib ma lahan. Ruqyadeedu way socotaa.
Virusaa jira malaha.
Maykarbaashkaygu wuu gaaray, dhaaf. Waxaa dhacday in maaragtay loo midoobay ninkan ee maaragtay la isku dayey in wax walbo oo lagu joojin karo lagu joojiyey. Waxaa la qabtay Robow Talaado mise Khamiisaa la qabtay, laakiin waxaa lagu ballansanaa Talaado in la qabto.
Aad iyo aad.
Waxaa kulmay Wasiir Elay, Wasiir Aadan Isaaq, Cali Dhuux, Mahad Landheere, Fahad Yaasiin iyo Zakariya Ismaaciil.
Sax.
Waxay ku kulmeen Hotel Dorbi, Muqdisho.
Aad iyo aad.
Fahmaysaa? Markay ka soo baxayeen maaragtay waxay ka soo baxeen shirku, waxay ka soo baxeen 7 saac iyo rubi ama 1:15 markay ahayd magaalada Muqdisho.
Si fiican.
Aniga markay 2:15 u ahayd magaalada Muqdisho live-an ku jiray, waan ku fashilinayay waxyaabihii ay ku ballameen.
Sax.
Waxaa la yidhi odayaashii Digil iyo Mirifle way diideen Robow inay soo dhiibaan. Ma fahmaysaa? Dowladihii caalamkana way diideen in nala istaajiyaan. Ninkiiba wuxuu qaatay $250,000. Wasiir Eelay carruurtiisu ku soo raro Turkiga ku keenay.
Waa tii laba qol uu ka dhistay Istanbul baadiyeeda.
Ma fahmaysaa? Waan la soconnaa lacagtii xataa meesha lagu bixiya ognahay.
Aad iyo aad.
Warqadihii naloo soo diray isla markii waxaan u gudbinay raggii sida tooskaa u haystay maaragtay kambeynkii Robow ula socday. Ma fahmaysaa? Wixii ay socotaba sheekadii waxay isugu imaaday in Robow la dhaho gurigiisa bam iyo hub baa la soo geliyey.
Iyagaa diyaariyey.
Ama ciidamuu soo gelinaya. Waxa oo dhan waa la soconay, warqadihii dacwada wixii la diyaariyey o dhan Robow gacanta ku haystay. Robow marka muxuu ku talagalay?
Inuu taariikh dhigo.
Inuu taariikh dhigo, in la qabanayo isagoo og. Maalinkii Robow la qabanayo ee lagu qabanayo Baydhabo lama socon ciidankiisa.
Aad iyo aad.
Muxuu diidayey? In Baydhabo dagaal ka dhaco, in Baydhabo la isku xabadeeyo, in Baydhabo la isku dhameeyo. Ninkii oo kiyaalo weyne ahaayaan ogeyne Robow gadaashiisa taagan.
Yaa ta ma isagoo la socda ma Nool, haa.
Yaa taaban kara? Ma fahmaysaa? Maanta dowladda Soomaaliya waxay ku nooshahay canshuurta islaamaha yaanyada gada laga qaado, gabdhaha hoteelada Muqdisho lagu koro canshuurta laga qaado.
Tii caalamka waa la gooyey.
Tii caalamka waa la gooyey. Habeen iyo maalin waxaana lagu guulguulaa ee wiilasha Mariixaan ee maaragtay Farmaajo ku reerka ay kusoo qoraan iyo Duqbilow Facebookyada ay kusoo qoraan. Tuugsiga aan tuugsan jirna waa naloo ogolaa, dib baana loogu soo celiyey.
Weliba xataa looma ogolaan tuugsinay ku faanayaan.
Abwaan Cali Bogey wuxuu dhahay: "Wali rag eri."
Ragaa diiday.
Ragaa diiday.
Sax.
Wali Duqbilow eri. Maaxiya diiday.
Aad iyo aad.
Ma fahmi?
Aad iyo aad.
Waan ugu talagalnay. Maanta dowladda Soomaaliya heer waxay maraysaa aysan lug dhaqaajin karin, aysan meelna aadi karin.
Way iska daba madowda.
Ma fahmaysaa? Waxaa ku soo aruurtay dowladdii Qatar ee argagixisadana dhinac ka biisha, iyagana dhinac ka biisha. Argagixisada iyo iyaga
Hal sanduuqa wax laga siiya.
Hal sanduuqa wax laga siiyaa. Waana niman sharing, ma aragtay, scaring ku nool, ma fahantay?
Sax.
Oo power sharing sameeya, ma fahmaysaa? Waa niman u tashtay dhulka Soomaaliya sidii lagu burburin lahaa lagu keenay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Nimankaas Mukhtaar Robow u xiran yahay. Maanta marka waxaa la rabaa ma Robow oo joogaa maanta 18 wiil oo Digil Mirifle lagu dili lahaa gobolada dhexe, fahmaysaa, lagu hawaysan lahaa? Maya. Waxay ahaataba waxaa marka kusoo gunaanadayaa oo maaragtay nuqdada aan uga baxayaa ama mawduuca barabagandada aan uga baxayaa, Robow meel lahu wuu joogaa, caafimaadkiisa waa taam, wuu toosan yahay, wax dhibaataa ma qabo. Wax alla waxa maanta uu maraayane waa wax maalinkii xab iyo biyo uu ku ahaa caloosha hooyadii loo qoray. Waxaa ognahay
Warkan wuu dhintay ana waa qalloocin.
Waxaa ogeen Cabdicasiis Karazaay markuu imaaday ama aan dhehe lafta la keenay Muqdisho ee isagoo shaatiga gacanta maaragtay jaakada dheer yahay ay kala sarreeyaan u tegay Robow, intii lagu qosla lagu dhahay in adeer nin la keenay la hadli maayo, ninkii ku keenay ii soo dir.
Suudka iyo ay kala sarreeyaan, haa. Aad iyo aad.
Ma fahmaysaa?
Aad, taasaa dil ahayd.
Haa. Anigoo ninkii ku keenay u jeedo kula xaajoon maayo ee iska dareer.
Si fiican.
Waa tii Robow loola tagay, nin waxaan kaa dhigaynaa agaasimaha la dagaalanka argagixisada.
Wasiir gaashaandhig qaado.
Muxuu ku jawaabay? War ma nin madaxweynaha intaa u imaadaan baa waxaa leedahay waxaan kuu magacaabaynaa?
Saxabal anaa madaxweyne uu yidhi.
Haa, shacabkaygoo bannaanka ii taagan.
Madaxweynena yidhi.
Ii sacbinaaya.
Kanaa ku fadhidaan usoo socdaa weliba.
Yaa ii sacbinaaya.
Aad iyo aad.
Maaragtay baa isoo xirteen. War haddaa ila xaajoonaysaan afar irdoodka geeya.
Markaasaan wada hadli karnaa.
Xitaa xafiis ma galayna, darin meesha noo dhiga.
Aad iyo aad.
Aan ku wada xaajoonay.
Ay ay ay.
Ma fahmaysaa?
Rag, rag, rag.
Waa Cabdicasiis lafta la keenay, iska soo dareeray.
Rag, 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 rag. Inuu weliba isla sawiruu rabay.
Waa tii Mursal Baqbaqle ee waxaa la yidhi markii Cabdicasiis iyo wada hadlaayeen iyo Mukhtaar, waxaa ku dul wareeganaya la yidhi askari u dhashay beesha Farmaajo.
Si fiican.
Afka maygana ku hadla.
Si fiican.
Markaasaa la yidhi kaalay, ma soo dhex fadhiiso, waxbaa nagu dul wareeganin.
Aad iyo aad.
Ma fahmaysaa? Kaalay soo fadhiisa meeshaan, dhegeyso dhuux ee u gey.
Si fiican.
Ma fahmay?
Aad iyo aad.
Farmaajo maanta sida dhowcin la sukaansanayo xitaa Roobow indhaha uma dhamayn karo intuu u tago.
Aad iyo aad.
Wuxuu la yaaban yahay.
Qaladaa jiraa leey inaan ku noqono macni barnaamijkan.
Okay, dhammaantiin maanta waxbaa ka qaldan Facebook, WhatsApp iyo kuwii kale waa error.
Okay, aad baad u mahadsantihiin hadda daawadayaal.
Waa isku soo noqonaynaa.
Waa isku soo noqon doonaa insha Allah errorka si uu meesha uga baxo. Ma arkayse barnaamijkan live-kana wuxuu si toos idinkaga imaanayaa bahda warbaahinta ku bahowday Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, Southern Media Corporation iyo ma arkayse tiimka Jugta Culus oo ma arkayse guddoomiye Maaxi maanta uu stuudiyaha marti uu ku yahay. Marka qalad baa jiraa laleeyahay, waan isku soo noqon doonaa qaladka markaan ka saarno haddii Ilaahay ka raali noqdo. Kulankan kulanka xigana waxaanu ballantanadu ay tahay idam Alle Jannatul Fardowsi Fardowsaan idin leena daawadayaal.